Hanaan 4.5 aha lagu saleeyey ee doorashada. Adiga kolley meel beelaad betelaysaa, see meeshaa uga soo baxday?
Horta aadaan ugu faraxsanahay because waxaa lagu base gareeyey sagaal xubnood maadaama ay yihiin 4.5 baa lagu base gareeyey, laakiin sida 4.5 mararka qaarkood waxaa ku soo baxa dad aan macno lahayn.
Waa hagaag daawadayaal, Ambasador Sahre Cali Xasan waxay ka mid tahay dadka nasiibka u yeeshay inay maanta ku soo baxaan tartankii dhacay. Soomaaliya ayayna yacni ku mateli doontaa baarlamaanka bulshada Bariga Afrika. Ugu horreyntii kusoo dhowo warbaahinta, marka xigtana bal guusha maxay idinkaga dhigan tahay?
Guushan maanta oo bishu ay tahay 15 haddaanan qaldaneen, oo 15-ka Oktoobar, oo maanta ay noqotay in doorashadii xildhibaanadii East Africa dowladda Soomaaliya ku matali lahaayeen in lagu doorto baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aniga waxay ii samaynaysaa macno kale, waayo maanta waxaa laga joogaa 2 sano maalinka aniga oo safiir ka ah Tanzania ay iridda iisoo gargaraaceen East Africa, iyagoo gacanta ku sida maxaa la dhahaa applicationkii ay Soomaaliya geysatay Arusha, ya oo la weydiisanaya goormaad rabtaan inaad yacni maaragta ka shaqaysaan, aad ku soo biirtaan. Marka maanta waxaa laga joogaa 2 sano, waa maanta hadda oo 15 ay tahay. Maanta oo 15 ay tahayna aniga ayaa ka mid noqday xildhibaanadii aan maaragtay ku matali lahaa halkaas. Marka macno gaarhay ii samaynaysaa taas waa marka hore. Marka labaad aad baan u mahad celinayaa, waxaa guddoonkan u mahad celinayaa baarlamaanka federaalka, madaxweynahan u mahad celinayaa, waxaan u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha, xildhibaanadii na doortay oo labada aqal ka koobmaanaan u mahad celinayaa. Ma la soo koobi karo farxaddayda. Waxaa taas iiga sii weyn oo aan aad u xiisaynayaa waxa weeyaan East Africa waxaa laga rabaa 30%, waa constitutional ama waa dastuuri, laakiin hadda waxay u muuqataa 40% inaan nahay. Marka arrintii berigi mar kasta lala daba taagnaa oo lalahaa ma aragtay keena 30%-ka gabdhaha, qoondada haweenka oo 30 keena, 30kii maanta in inta la keenay la dhaafay oo aan noqonayno waddanka labaad ama waddanka maaragtay oo maaragtay ku tartamaya inay gabdhuhu badan yihiin meeshii. Marka waxaa lama soo koobi karo farxaddayda.
Waa gartay, hanaan 4.5 aha lagu saleeyey ee doorashada. Adiga kolley meel beelaad betelaysaa, see meeshaa uga soo baxday?
Horta aadaan ugu faraxsanahay because waxaa lagu base gareeyey sagaal xubnood maadaama ay yihiin 4.5 baa lagu base gareeyey, laakiin sida 4.5 mararka qaarkood waxaa ku soo baxa dad aan macno lahayn, laakiin maanta waxaad isleeyahay 4.5 ha lagu qaybiyo ma aaminsani, laakiin waa lagu qaybiyey. Laakiin dadka soo baxay waa dad aqoon leh oo ama aqoon-yahano ah, gabdho iyo ragba, oo yacni ku matali kara East Africa. Gaar ahaan haddaan iraahdo marka aniga maadaama aad yacni hoosta ka xariiqday ma aragtay 4.5 lagu qoondeeye, adiga annagu matalaad maanaan ku haysan jirin. Ma raba inaan sheego qabiil, macno ma samaynayso, laakiin markii baarlamaanka ama labadiisa aqal waxaa lagu galaa waxa waaye ma aragtay sheeg matalaad, annagu matalaad maanaan ku haysan, laakiin caawa waxaa bilowday matalaaddii halkan in la iga saramariyo, nala ka saramariyo oo aan u rarno East Africa aan ku matalayo.
Waa gartay. Gabagabadii, Soomaali badanaa waddamadan East Africanka hadda la isku yidhaahdo ee ururka samaysay xaalado kala duwan ku wajahayay, bal inaad baarlamaankaas ku matashaan maxay ku soo kordhi kartaa?
Waxay ku soo kordhinaysaa in horta fiiri marka allaaliya markaan tagno horta annaga waa late baan nahay ama waa dib u dhac weynaa nagu jira, sababtoo ah 3 sano ayaana dhaaftay, soo maaha? 2 sano keliya ayaa harsan, laakiin waxaan isku dayaynaa marka ugu horreyso aan meesha tagno inaan sanno oo aan aragno meesha la maraayo iyo mustawahooda meesha ay joogaan, waayo Soomaalida waa dad furfuran, waa dad dhinac kasta, dhinaca siyaasadda, dhinaca aqoonta, dhinaca maaragtay dhaqaalaha, ama hadday noqon lahayd ganacsiga, dhinaca xataa maaragtay isdhexgalka, dad Soomaalida furfuran waaye. Marka inta sideedda wadan oo uu keena ku jiro waddankeena Soomaaliya, waxaan nahay maaragtay sideed wadan oo maaragtay ii sheeg aan wada degannahay, Soomaali baa degan. Marka annaga waxaan noqon doonaa dad maaragtay aad uga shaqeeya integrationkaas inuu si fiican u guuleysto.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.